Bismillah, qaybta labaad aan gelinaa. Waxaan rabaa marka in aan qaybta labaad, waxaa hadda videoga flexiga isku sharaxnay. Waxaan rabaa haddana inaan sharaxno gridska. Marka grid overview intuu ka bilaabanaa, size-yadooda, sida loo habeyn doono grids la iskugu hagaajinayo. Okay, marka waxaan u baahan nahay sidii hadda camal inaan baarno isagana optionska uu leeyahay grid also. Same logic, same logic ya. Wuxuu u baahan yahay parent, u baahan yahay, qasab waa inuu parent leeyahay, container u baahan yahay, elementyadii ku dhex jiraan. Meeshaasaa display grid kusoo qoray. Display gridka kadib maxaa imaanaya? Waxaa imaanayo grid template column waxa la dhaho, iyo grid template wuxuu leeyahay oo iyo row uu leeyahay, labadaba uu leeyahay. Laakiin grid template rowgan badanaa defines rows on your grid similar to grid template column. Kan markaa rabtid shaashadda inaad bedeshid aa badanaa loo isticmaala, laakiin kanaa kaa badan. Kan haddaa haystid wax kaloo u baahan tahay ma jirto, ma garat? Ha iskaga wareerin. Grid template columnkan wuxuu ku ogolaanayaa website-kaaga meeqa wax ayaa soo gelinaya halka shaashadaada, shaashadii pageka oo saan dhinacan laga soo bilaabo ilaa dhinacan meeqa shay ayaa kasoo muujinaysa. Hadda meeqa shay aa nooga soo muuqanaya inta? Kow, labo, saddex, afar, shan aa kasoo muuqanayso. Ana shanna kasoo muuqato marabo, waxaa rabaa laba shay bis inaa kasoo muuqato. Line kasta uu laba shay qaado, tusaale ahaan saas inaa ugu talagalaa, ama line kasta inuu qaado saddex shay, ama line kasta inuu qaado afar shay, saasaa loogu talagalay, ma garata? Marka sidaa u sameynaysid, boxyadan iyo kuwan comment iska saaraya mar labaad inaan sameeyo marabo. Okay, sameynaya. Marka ciddaa isleenahay kan kasoo saar commentiga dhamaadkan keen bas. Hadda gridka ku saleynana wixii hadda aan u baahannahay inaan fahmno waa gridka. Gridka waxaa u baahan tahay horta display grid inaad samaysatid, parentiga usoo dhiibay. Waxaa kaloo u baahan tahay grid template columnkan oo u sheegaysid. Marka qaabka ugu fiican oo loogu jecel yahay waxaa waaye one frameka FR tan oo fractional unitka aad isticmaalaysid waa ugu fiican. Is super powerful. It represents fraction of available space. Markasta wuxuu fiirinayaa space ku banaan. Haddaa one frame gelisid, macnaheedu waxaa waaye derbi like derbi ninkaas ha ahaado, waa element aad soo gelisay camal, halka element meesha ha horeysto waaye. Haddii aad one frame one frame gelisid, macnaheedu waxa waaye labo ha soo galaan meesha. Marka aad tusaalaha ku tusaa oo kale, saan ayaan boxeska aad tababarayna. Waxaan leenahay boxeska kan la dhaho, waxaan rabaa displaygiisa in laga dhigo niyo grid inaan ka dhignaa rabaa. Hadda waxba iskama bedelin, laakiin wuxuu u baahan yahay ninkii u sheegayay inuu wax iska bedelo. Grid template column aan leedahay. Waxaa awoodaa inaan repeat isticmaalo, function la dhaho. Functionka repeatka isaga wuxuu kugu qasbayaa saddex shay aa rabaa, saddexda shay sizekooda hal mar u sheegay. Laakiin tan dhibaatada leedahay waxaa waaye ma awoodid inaad mid mid ka weynaado shayada. Haddaa rabtid kale oo kale, waxaa rabtaa oo kale ka dhinacan ku yaalo inuu si ahaado, ka dhexda ku yaalo inuu ka weynaado labadooda, labada geesaha ku taalo midna intuu ku yaalo. Saddex baa rabaa, laakiin inay kala weynaadaan aa rabaa. Inta repeatka uu ku diidaan wax ka bedeshid ya. Laakiin hadda waxaa rabaa oo kale, ka koowaad waxaa rabaa one frame inuu ahaado, xagga kan labaad kan saddexdiisa ha noqdo, kan saddexdiisa ha noqdo, ka kalena saas. Marka hadda wuxuu sameynaa mataqaanaa dhibaatada jirto kan haddii percentage laga dhigo maxaa dhacaya? Isku wada furan yihiin miya? Okay, kalaraantooda bedelinaa, dhimanaan kalaraantooda ayaan bedelinaa. Intaa imaanaa box one, background color red maybe. Hay, waxaan ku daraynaa box two, sax, box three.
Okay, box four, five, six, seven, eight. Marka waxaa rabaa fiiri kala raantaya line kasta saddex baa ka rabaa. Siduu space u qaadanayo ku tusaya, ma garata? Spacekan markuu gridkan uu soo qaato, columnyada wuxuu u qaybinayaa hadda kow, saddex lagu dara afar, shan, shan meel uu qaybinaya spaceka bannaan oo dhinaca ilaa dhinaca, derbi ilaa derbi, inta derbigan laga soo bilaabo ilaa derbiga kale cagaar kale tago meesha ku dhamaanayo, shan meel uu qaybinaa. Shan meel markuu u qaybiyo, shanta meel wuxuu leeyahay meel waxaa siisaa ninka guduudka ah oo redkan maaragta uu meel siinaa saddex meel. Redkan intuu haysto saddex meel meel lamid ah, isagoo saddex lagu dhuftay, wuxuu siinayaa ka labaad. Maxaa soo haraya marka? Saddex meel markuu ninkaan siiyo bluega, hal meel waxaa siinaya haddana cagaarka. Saas fahaya faa'iidu leeyahay taas waaye. Waxaa awoodaa inaad control show tiraahdo website-kayga labada dhinacyada ku yaalla ha yaryaraadaan, ama kan bilowgaa weyneyn karnaa oo saddex frame ka dhigi karnaa, kan labaad hal frame ka dhigi karnaa, kan labaad hal frame ka dhigi karnaa. Asa ikhtiyaarka asa u haysata adaa leh, ma garta? One frame, one frame, one frame waa ka dhigi kartaa. Haddii one frame, one frame, one frame aa isticmaalaysid, repeatkaas ka isticmaali kartaa ya. Marka saas anagoo u sameynay baa kasoo tegaynaa intaan uu sameeyey. Xitaa waxaa wadaa pixel inaa isticmaasho ya, pixel inaa isticmaasho, laakiin pixelska aad qaab dynamiga ma ahan, wuu dhib badan yahay. Kan rowgan waa ka maaranay, ha isku dhibin. Gap uu leeyahay ama grid gap. Gapka wuxuu noo sameynayaa labadan isku dhegan hadda hoosta iskaga maqiiqan inaan kala qaadno. Waxaan leenahay marka saanaan leenahay gap buu leeyahay ama grid gap saa rabta u qaado, laakiin grid gapkaa sii kala baxo saan kasayay. Grid gapka ayaa sii kala baxo. Waxaan jecelahay column gap uu leeyahay mida column gap wuxuu leeyahay, row gap, labadaasaa ugu fiican inaa caadi u sheegtid, aysan ahayn si guud inaa u sheegtid inuu gap yahay waxaan oo 20 pixel sidii waxaa loo dhaqmaya margin camal, ma garata? Marka afartii jiho ka turjumaya, ani marba afartii jiho inuu ka turjiyo hadii ka comment saaro afartii jiho uu ujeedaa. Kan labadaana way kala durkooyaan, intana way ka durkoosaa. Haddaa u fiirsata labadan line, linekan koowaad iyo lineka labaad way kala durkayaan. Haddaa comment ka qaada fiiriya, ujeedaa? Ani marba marka inuu iyaga kuwa is u kala hooseeya inuu taabto maro, markaas waxaan ku qasbanahay inaan waxaan jecelahay column gap aan soo geliyo meesha. Column gapka marka haddii aan ka qaado, iyaga le lineka gudihiisa looga shaqeynayaa, lineka banaankiisa labadan line, lineka koowaad iyo lineka labaad ma taabanayo, ujeedido? Marka iyaga haddaa rabto elementyada inaad kala leefisid, saasaa ka dhigay. Waxyaabaha u baahan tahay bilowga inaan isticmaalno, waxaan jecelahay itemyada saa u habeynaysid. Waxaa awoodaa grid columnyada saa u habeynaysid inaad mid walba meesha geynaysid. Marka place item, you can explicitly place a grid item and onto a grid using line numbers. By line numbers item, grid lines automatically number starting from one. So waxaa wadaa elementigan koowaad inaad tidhaahdid halkaas positionkiisa sheegay saan, laakiin si ka fududa jirto ma grid column tana isticmaali kartaa ya. Shorthand waxaan oo dheeriya iska dhaaf, shorthandkan isticmaal. Shorthandkan maxaa waaye? Grid column aan leedahay, columnka uu joogo. Saa idinkugu sheegay, gridka rule uu lahaa. Kana soo kicina noqonaya oo aad aragtiin, caadi u aragtiin, lagama arki karo. Waa kan marka inspect dheh. Haddaa fiirisida inta bodyga gelaynaa, waxaa sii dhex gelaynaa boxes. Boxeskan haddaa fiirisay inta maxaa ku qoran? Grid. Gridkaa ku dhufo. Gridkan wuxuu ii ogolaanayaa inaan soo deg saaxiib, maxaa sameynaysaa? Magaalada xoreysatay be. Okay, hadda haddaa fiirisid shaashadii uu kala qaybinayaa. Kan intuu haysto saddexdiisa kanaa noo haayo, laakiin positionada haystaan fiiri. Kan wuxuu joogaa meesha koowaad ilaa meesha labaad uu joogaa, uu udhexeeyaa, waa position koowaad uu joogaa, macnaheedu waa column ahaan inta ilaa intuu joogaa.
Row ahaan wuxuu joogaa inta ilaa inta, one iyo two, one iyo two labada u tahay. Haddaan rabo kan inaan qaado oo aan geeyo meeshaan ka waran, waxaan geey rabaa two ilaa three camal, oo laakiin lineka labaada ya, oo lineka labaada ayaa geenaya. Shorthand se u sameynaya marka waxaa redkan ayaa rabaa inta inaan soo dejiyo. Waxaan sameynaya marka inta tag, redkan baa rabaa inaan inta dejiyo, inaan positionkiisa raadiyo noqonayo. Positionka marka hadda waa ogaanay, soo mogi kan positionkiisa maxaa waaye? Halkan wuxuu joogaa three ka joogaa, intan wuxuu ka joogaa two, two ilaa three. Marka waa habeenay le adiga row ahaan iyo waxa u habeenaya column ahaan. Inta imaaw CSS-ka, boxiga magaciisa waxaan lahaa box one kan maano box one kan. Marka grid column 1 3 ma ka rabaa. 1 3 hadaa tirahda saddex line u qaadana, laakiin ma rabo one dhan, ma rabo aniga. Two gaas ayaan rabaa, two ilaa three ha ii joogo positionkan uu ka markii hore joogo waa. Kadib waxaa ku darsanayaa row. Rowgan isagana waxaa ka rabaa in uu soo dego, uu lineka labaad imaado. Marka waxaa leedahay grid row aan leeyahay, waan lahaa grid row, grid row 1 2 ma rabo, waxaan leeyahay 2 3 2 3. Maxaa yimid guduudka? Xaguu yimid marka? Waa kan intuu yimid. Haddaa website ku noqoto xataa guduudka inta joogay intuu yimid. Marka haddaa ujeedid kan linekan waxaa loo yaqaanaa column ahaan 1 2 aa loo yaqaanaa, kan waxaa loo yaqaanaa 2 3, waxaa loo yaqaanaa 3 4. Ma fahanti? Haddii inta la imaado kanna waxaa loo yaqaanaa row aa loo yaqaanaa. Lineankan, linekan koowaad oo rowga koowaad waxaa loo yaqaanaa one iyo two positionkiisa. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa two ilaa three. Kan saddexaad wuxuu noqonayaa three ilaa four. Waa fahanti maano? Marka saas kugu xigaya four ilaa five, saas u soconaa. Kan row gaaba loo isticmaala. Marka linekan aad rabtid inaad soo qaadid wax joogo oo line kale aad geysid, row gaaba isticmaale. Haddaa rabtid positionkan koowaad positionka labaad inaad geysid camal, waxaa u baahan tahay column gap. Marka laba shay u baahan haddaa rabtid shaygan positionkiisa linekiisa inaad kasoo kaxaysid, meesha ku aadan yahay inaad kasoo kaxaysid. Hadda kan intuu joogo guduudkan halkaan uu joogay, line hoos loo soo degaayay, dhinacna waa loo soconaya. Marka wixii oo dhan laba maraa la sameynaa. Saa ujeedid hadda laba maraa sameeyey, marna columnka u sheegay, marna waxaa u sheegay rowga. Marka labadaasaa ugu muhiimsan awoodda u yeelaysa gridka oo awoodda ugu badan siiso waa kaas. Waxaa kasoo soco template areagan wax gadaal looga soo daro waaye. Aniga aad uma isticmaalo, waa baari kartaan, laakiin inta ugu badan waa laga maarmaa. Hadda gadaal waxay ugu soo dareen shaqada in lagu fududeeyo, magacyay u sameeyeen oo leedahay shaygaan saan waaye, shaygaan saan waaye. Mid walbo shaquu kuu qabanaa, automatic meel ku istaagaa adoon u baahan mar labaad inaad u sheegin. Marka inaad baartaan aan rajeynaa isleen maraa xisad ka samayn doonaa oo Javaha script, JavaScript anaga ku jirna xataa waa isku sharxi karnaa, dhib malaha. Waxaan sameynaynaa intaas waaye gridka containerka. Itemyada gudaha marka loo galo, itemyada gudaha marka loo galo, text alignkan intaan same same waaye. Waxyaabo kale oo u baahannahay hadda inaan bedelno ma jiro, laakiin wuxuu leeyahay waan jecelahay justify iyo wuxuu leeyahay align items of grid, align content, align content, align content. Justify item in gridka purpose aligns content grid item along the inline row axis within. Okay. Kan wuxuu sameeyaa row ahaan. Marka qoraalka uu gudaha ku jiro, haddii qoraal lagu dhex qoro, qoraalkaas si loo maamuli lahaa waa la isku haystaa. Align itemska isagana purpose align item grid along block column axis with their representative cells. So labadooda isku values ay wataan. Justify content ayaa jiro, purpose aligns the grid itself, entire grid structure along the inline row axis. Iyo align content. Marka afartaana fiirinaynaa, midna align content ayaa la dhahaa, midna justify content. Labadaas isku shaqay qabtaan oo jihaday u kala duwan yihiin bis. Midna waxaa la dhahaa align item, mid kalena justify items. Marka labadoodaasaan isticmaalaynaa. Haddii qoraal aa u baahannahay, far inaan ku dhex qorno, haddii inta aan one inta ku qoro, two, three, no, inta maahan, div up 4, 5, 6, 7, 8. Qoraalaha noogu dhex qoran majeedaa. Qoraalkan justify itemka ma ku horumarayno, justify contentiga baan ku horumarinaa. Haddii justify content aan ku horumarno, row ahaan uu maamuli doonaa shaygan meesha la geenaya. Marka values code maxaa waaye? Start, end, center, stretch, space between, wixii oo dhan uu wataa, ma garata? Marka haddii hadda aan tago inta kor, waxaa lagu samayn doonaa, waan jeclahay, elementiga ciday ku dhacayso containerka gudihiisa ayay ku dhaceen. Waxaan sameynaya marka boxeskan gudihiisa ayuu ku dhacaya. Waxaan leedahay justify content yaa rabaa. Haddii aan center dhaho, wuxuu samayn doonaa iyaga dhan inuu centerka geeyo baan jeclahay, laakiin hadda lagama dareemayo. Waxaan isku dayeynaa mid laga dareemayo, space between ma laga dareemayo, iska dhaafayo. Waxaan sameynaynaa alignka ku fiir meeshaan, align content. Ileen annaga sizekiisa waa goynay kan moogta, sizekiisa waa cabiran yahay, waxba kama bedeli karno. Positionkooda waa go-an yihiin, way kala qaadqaateen, waxyaaba frameka noo control waxaas dhan. Marka align contentigan waa ka maarmaynaa. Haddii align item aadno iyo justify, waxaan jeclahay justify item iyo align item, iyagu waxay sameynayaan qoraalkan dhexda ku jiro inay noo habeeyaan. Qoraalkan meesha geynayno, shaygan containerkan wuxuu haystaa derbi, laakiin derbi inta ilaa intuu haystaa moogta, laakiin qoraalkan intuu ku dhegan yahay. Haddaan rabno qoraalkan centerka inaan keeno, si u keeninaa, saas uga sheekeeyaa, ma garata? Haddii laakiin aa justify inta aa isticmaashid item waa center dhaho. Haye, wuxuu sameynayaa sheeko kale ii bilaabay. Kan purposekiisa kii ka korayaa rabaa, kii ka korayaa rabaa. Aligns content with grid items along the inline. Okay, grid itemska laftigooda oo inline ka saaraya. All direction grid item within the container. Analogy think is like aligning text horizontally within a paragraph. Hade textiga inuu maamulo ahayd, muxuu sameynayaa? Laakiin haddii aan align item inta isticmaalo, isagana aan center isticmaalo, maya, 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 saan sheekadan sheeko kala waayo. Kan comment iga saar horta. Waxaan rabaa marka center inuu ii geeyo, center ima geynayo. Haddii inta aan ka dhigo, maxaa dhacaya? Qoraalkeena, qoraalka inta ku jira ma qarsan. Wuxuu u shaqeyn layaa maaqa, wuu ku dhegan yahay. All items will be horizontally centered in their cells. Waa sax waaye. Justify item marka la dhaho, itemyada dhan oo derbi ilaa ka derbi joogo inaad dhexda la keenaa la rabaa. Oo dhexda waxaa laga hadlayaa lineka adoona jebinayn inaad dhexda keentid aa loogu talagalay. Justify item center markaad tirahdid, waxaa la rabaa one-kan inta igu qoran ama three-gan inuu inta ii keeno dhexda. Ma ii keenayo, sheeko kale ii wadaabo. Ya, maxaa ku dhegan? Meel laga haystaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii align item la dhahan center, kan India ka dhignay, waxa nooma qabanayo. Maybe gapka problem wado, gapka maaha. Marka koorsada dhigayay waxaan u malaynayaa inaan taataabtay oo caadi centerka ay kuu geeyey, laakiin hadda sababta u diidan yahay qoraalka iga qaldan. Align item, justify item, center. Kan same waa isagan, kan vertically u qabanaya isaga. Linekan saansaan usoo dejinaa, kor iyo hoos uu habeyn doonaa. Marka kan isaga ka duwan yahay saa kuu sheegay. Justify contentiga centers of the entire 200 pixel gridka within 500 pixel container. Marka containerkaaga intuu ku ahaa buu ku dhaqdhaqaajinaya. Kan positionka dhigaysa elementiga oo kale waaye, ma garata? Justify contentiga saas waaye. Laakiin annaga hadda uma baahnin align item iyo justify contentiga. Labadaana igu daran, labadaana Shaqeynayaan. I don't know why u shaqeynayn. Start. Yeah. Markii hore suu ahaa buu ku noqday. Kan heightkiisa u baahanaa iska soo celin. Bal errorkaasna haysto waa mar kale aan waa kusoo noqonaa haddii la yidhahdo. Waxaan rajeynayaa gridka inta ugu badan waa la fahmay maahano labadan dambe maanay. Right? Haye dhalinyaro.
Haa ustaad, haa.
Okay, waa ka soconanaa gridka sax. Sectionkan oo layoutka waa ka dhamaanaan jeclahay, wax kaloo hadda noo haray oo isku dhiman ma jiro. Waxaan designka isaga ma dhigayay oo sababtoo ah idinka dulmari karo coloraan iyo typography iyo waxaas ka sheekeynaa, image, icons iyo qaabka loo qurxinaa website-kaaga waa. Kan responsiveka marka. Responsiveka waxaa fiican hadda intaan ka hadli lahaa in anoo website-kan aan samaysanayo ku saleynayo aan ka hadalno. Soo fiicna. Ya. Website-ka anoo ku saleynayno inaan ka sheekeyno.
Ha.
Marka website-kan aan dhisanayna. Marka ku noqo si halkan naga xir. File cusub samaysananaa. Filekan waxaan bixinaynaa index kii aan ku shaqeynayno waaye iyo style caadi iska samaysanaa. Marka kuwaan naga xir iyo kan secondigaas naga xir. Waxaa leedahay page landing any page. Okay. Bas intaas waa sameeyay. Wax yar baan qurxinaa ku dari karnaa, laakiin waxaa rabaa marka waxa ugu muhiimsan oo u baahan nahay website markaan dhisano. Haddaa fiiriso structure-ka haysano. Waxaa haysanaa inta logo iska dheh, laakiin qoraal anaga noogu qoran. Qoraalkaas waxaa noo raacsan linkiyadan. Waa intaas bis, waa page-ka ka kooban yahay. Kor waa qaybta navka, waa intaasuu noo haya. Headerkaas kore intaas noo haysaa. Headerka inta xataa header kale waa labadooda hal header isla yihiin, laakiin waa lasii kala qaybshay. Intaan waxaa waaye nav, intaan waxaa waaye hero section. Marka saas oo kala qaaday header isla yihiin intaan korkaan dhan header waa. Waxaa kaloo jiro halkaan imaaday saddex box aa noogu samaysan. Hal box hal mar aan sameynaya, kan kuwa kalena waa ka koobiyeynaya, iyagana waa samaysanay. Halkaan section kale noogu samaysan, qoraal noogu qoran. Waa intaas iyo kan. Marka waxaan sameynayaa intaan shaqada bilaabin kalaraanta ayaan u baahanahay. Yes, inta haddaa fiiriso gradient isticmaaluna mid ah gradientigan isticmaaluna laba color aa la isku daray, cagaar iyo waxaa la isku daray blue, colorkan iyo cagaar aa la isku daray. Marka xoogaa wax yar oo qurux badan kasoo baxaa. Saa u sameynaya, iyagana waa sameynaa. Waxaan rabaa marka inaan qaybta kore ka bilowno. Inta tag saan pageka kale u aadin bo inta showga halkan ka samayso horta. Okay, waxaan leedahay inta halkaan waxaan ku bilaabeynaa horta iyaga dhan si aan u maamulo. Horta container noogu samee. Containerkaas iyaga dhan ku jiraan. Halkaana imaana, waxaan samaysanayaa headerka oo ku dhex jiro nav iyo nav iyo section aan rabaa, laakiin sidaan hadda lama shaqeynayo aan umaleynaa. Navkaas maxaa noogu dhex jira anaga? Navkaas waxaa noogu dhex jiro ul, ul kaas waxaa kusii dhex jiro li. Li daasaa badan, marka li daasaa noo badan. Li da waxaan rabnaa afar xabo.
Afarta xabo mid kasta wuxuu wataa anchor wataa. Marka saan hadda saan noqonaa mid header, nav, ul, ul kasta waxaa ku dhex jiro li, li waxay wadataa anchor wadataa. Saan u samayn doonaa. Saas marka u sameyn waa kan. Saaxiibkii waa soo daa uu maqan yahay, laakiin waxaa kuma qorna. Sax waa, sax waa. Inta waxaan ku qoraynaa home pagekeena ku noqonaynaa, home, features, about iyo contact waa. Inta waxa meel ma aadayo, kana meel ma aadayo. Features, about, contact, dhammaantood meel ma aadayaan. Okay, waxaan rabaa marka sidaa markaa u sameyno, waxa ka horeeyo oo headerka uu leeyahay muxuu ahaa? Loogu lahaa mogta anaga labadeen h1 waaye. Marka web page ku qoraynaa. Waxaa kaloo sameynaynaa intaas markaa sameyno CSS-keeda hore ka aadi karnaa si aan u habeeno. Marka waxyaabaha aan ku dari karno headerka dhexdiisa nav marka laga soo tago waxaa ka mid ah section. Sectionkaas wuxuu noo qabanayaa shaqo kale nooma qabanayo. Waxaan rabaa inaan qaybtaan ku maamulo, qaybtaan ku maamulo. Marka qaybtaan waxaa igu jiro ciwaan, waxaa ku xigo ciwaan ka yar, waxaa noogu xiga button, magarta baa noogu dhex jira. Intaasaa ku maamuli doonaa. Waxaan samaysanaynaa maybe h1. H1 tan qoraalkaan wataa dhig. Intaan ku samaysanaa maybe h2, h2 gana qoraal wataa. Okay, kan ku xiga button waa buttonka. Laba qaab u samayn karnaa, waa taqaaniin maan. Buttonka laba qaab u samayn karnaa, ikhtiyaarka adaa leh. Laba qaab u samayn kartaa, marka ikhtiyaarka adaa leh. Qaabka u samayn kartid ugu horeeyo waxaa waaye inaad isticmaashid button caadi mid walba aad isticmaashid, iyo in aad isticmaashid caadi anchor aad isticmaashid, ma garata? Anchor aad isticmaali karnaa, anchor iska isticmaali karnaa. Waxaan leenahay marka inta anchor, anchorkaa meel ma aadayo. Maxaa ku qoran? Get started maano, get started bas. Class aan u sameynaa si loo barto, laakiin waa la kasaaya dhimaa. Headerka section ku dhex jiro anchorkiisa lama yaqaano, waa la yaqaana hal anchor lee qabnaa, marka wareer badan ma jiro. Marka intaa imaanaynaa, waxyaabaha aad u baahan tahay inaad samayso samee. Halkan font familyga sans serif. Okay, waxaa awoodaa marka inaan hadda ku darsano horta meeshan blue iyo waxaa la isku darooyayo. Okay, dhima waxaan soo baxaynaa. Marka qaabka u fudud hadda u samayn karno maxay kula tahay? Haddaan rabo inaan maamulo oo aan intaan labadan hal koox ka dhigo, horta labadan inaan hal koox ka dhigo, kadib ayaga isku habeeyo, waxaan u baahanahay horta iyaga inaan u sameeyo labadan inaan koox ka dhigo. Waxaan u baahanahay waxay ku dhex jiraan nav maano, navka dhan inaan soo qaado oo aan u sameeyo background colorka ka bedelo horta. Background color, colorkaas marka waxaa siinayaa blue waa siinaa, laakiin bluegaas waa ka daba tegayaa, blue waa ka daba tagay noqonaya meelahan aadaa. No, no, colorkan saxda ana soo qaataa rabaa. Color picker no, adi maahan, mid kale jiro meelahan color si lahaa. Permissions, read, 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 allow access to file URLs kaas maybe hada naga xir ku noqo. Marka Waa kan. Marka waxaa haysanaa, haddaa fiirisid xaggaas, 2b7FFF. Okay, 2b7FFF waa soo kobiyeysanay, waa sax. Intaa marka ku sameynaa kana rabaa. Waxaan kaloo rabaa cagaarkaana waa rabnaa isagana si hadhow aa meel ugu gashto. Isagana kan waaye, isaga normal green waaye, I think, in soo kobiyeyso. Isagana meelahaan aan dhiganaynaa. Good. Hadhow waa qaadanaa dhimala. Intaas waa haysanaa. Waxaan navka keligiisa ma rabo. H1-taa ku dhex jirta ya labadooda koox noqdaan. Waxaa rabaa qoraalkooda dhan inay caddaan noqdaan. Navka dhan fartiisa white, fartana cadda ha noqoto. Waxaa kaloo sameynaynaa in ayagii aan dhexgeliyo labadooda, maadaama ay yihiin. Inta maxaa ku jirnaa? UL iyo H1 aa labadoodaasa noogu jiraan, ma garata? Labadan waa siman yihiin. Marka labadoodaas inaan isgarab dhigo, see isku garab dhigaynaa? Flex aa isticmaali kartaa, flex aa isticmaali kartaa, laakiin aan display iska isticmaalaa, flex, display flex. Labadooda waa isgarab yaalaan, ujeedaa? Justify, space between, space around, waxaa rabta isticmaali kartaa. Aan derbigaas ku dhigo, derbigaan ku dhigo ma rabo, inay kasoo durkaanaa rabaa. Waxaa sameynaynaa space around, okay, waay ama space even. Labadooda aad ujeeda centerka isku dhagaan. Ama waxaad sameyn kartaa container. Ma qabino aniga containerkan, waxaa go'aamin kartaa waxaa rabtaa.
Space between ma noqonayaan? Space between ma noqonayaan?
Space between wuu noqon karaa, hadda waa ka dhignay. Space between dhibku leeyahay mataqaanaa? Wuxuu sameynaa derbiga, derbiga ku dhejinaa. Spaceyada dhexda ku jira uu ka qaadaa, laakiin derbiga angalka meesha kasoo bilowdaan ku qabanaa. Haddaan rabno space between anagoo isticmaalayno baa badanaa loo isticmaalaa website-yada. Sababta loo isticmaalana waxaa waaye, waxaa rabaa page-kayga markaan dhisaayo inay dhammaantooda inta ka bilowdaan, saan camal halkaan ay shaqada ka bilaabato. Mid kasta meel kastoo aan joogo, haddii boxkan uu yahay kan iyo hadduu yahay kan, inay hal meel ka wada bilowdaan, quruxu noqonaa. Marka website-ka qaabkaasaan ka dhiganaa. Waxaan samayn karnaa qaabkaasna, waxaa lagu controli karaa containerka. Containerkan waxaa rabaa waxaa value maana siin. Intaa imaana container saan maya, waxaa dhan kan ka saar rabno. Okay, laakiin backgroundiga naga xumaanayo, backgroundiga ayaa naga xumaanayo. Ma rabna backgroundiga in la waayo. Marka waa ku qasbanaa markasta in aan qaadano. Marka containerkan naga bax, space betweenkaas iska dhaafinaya, space around iska isticmaalna ama space evenly, same waaye. Space aroundka xoogaa ka kala foga umaleynaa, ama center. Centerka waa leedahay, laakiin centerka iyagii ma kala foga mugti. Iyagii haddaan rabo inaan kala fogeeyo, spaceyada inaan isticmaalo waayo. Marka space around, okay waaye. Hadda kan kuwaana u imaanayna, kuwaana hagaajin doonaya. Waxaan leedahay navka gudaha u gala h1kiisa baa waxaan rabaa font sizekiisa jibaar. Horta paddingkan ka dhaaf, paddingkan badan ma fiicna, laakiin okay waaye wallah, paddingka ma xumo. Haye waaye, intaan waa qornay. Inta waxaa igu qornay my landing page ku qornayno, my landing page ku qornayno, fartasaa qoraalkaasaa ku qornay. My landing page in 1.5 rem, maybe 7 or 8. Marka kan si loo hagaajinayo isaga easy waaye, maaha ka fuduyahay. Haddii nav ul aan dhaho display flex list style none, marka display flex la ka dhigaynaa. Iyagii haddaan rabo inaan xoogaa yar kala neefiyo, iyaga xoogaa yar haddaan rabo inaan kala neefiyo, waxaan samayn karaa saa taqaaniin justify contentigii hadda aan tusaayo baa space around isticmaali kartaa. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye, iyagii yaa waaye horta iyaga mataqaanaa qabiilkooda, cidda ay ku dhacayso justify contentigan.
Kan flex bis uu leeyahay, ul li da waa cidda la habeenayo. Marka iyaga space aa udhexaysiin karnaa. Waxaan rabnaa in ayaga kala fogfogeyno, hoos iskaga jiraan. Saan dheh nav. No, masaxsanayo niyo, muxuu u diidanaa kan justify contentigan oo space between iyo space around inuu shaqeeyo waayo, laakiin sababta u shaqeyn lahay hadda fahmay. Displaygana flex waaye sababta. Dhib malaha, kan ka dhaaf. Xaga imaa nav ul li padding ku kala qaadi karnaa kawa, laakiin paddingkan oo saana ma fiicna. Waxaan samayn karnaa padding oo waxaa siin karaa oo caadiya. Marka paddingka wuxuu kasoo bilaabaa kor, kan dambe waxaa siinaynaa kan horaa zero siinaa. Wax yar haddii kor laga soo duujinayo 10 pixel maybe. Fartana colorka inta ma ku qaadanaa mase anchorka la bedelaa? Labada midkooda shaqeynayo. White inta dheh, inta ma bedelma ina anchorka toos u aadna waa. Haddaan rabno farta inaan bedelo, anchorkana toos u aadna waa. Laakiin hadda markaan farta saan dhaho, dhibaato jirta waxa waa paddingkiisa aada u weyn, ya paddingkiisa ayaa aada u weyn. Ma rabo hoosi kor inay aada u weynaato. Kan saan dheh, wuxuu noqonayaa kan midigti waaye, bidixda zero. Another one rem maybe. Okay, saan saan saan. Haddii pageka weyn aadno oo aan soo saan u sameeyey, waa kanaya. Waxaa dhiman bis inaan colorka bedelo, colorka farta. Colorka farta iyo waxaa ku bedeli kartaa anchorka noo haya nav ul li anchor. Iyaga inay sinaadaan aan rabaa. Marka iyaga inay sinaadaan haddaan rabo, waxyaabahan aan siisiiyey oo paddingyada ah oo kori hoosta taabanaya ma rabno. Waxaan samayn karnaa comment naga saar, navkaana paddingkaa siinaynaa one rem. Sax, saa ku fiican la siiyo. Kan kuma fiicna in paddingka la siiyo. Kan haddaa rabtid in iyaga sinaadaan, waa noo siman yihiin. Hadda waxaan haysto paddingka aan siiyey, meelahana waa ka siiyey kamid. Kan aan iyagii kor ka siiyey aan ka daynayna. No, muxuu sameeyey? Wax yarna sinaadaan aad u jeclaan lahaa. Waxaan samayn karnaa, laakiin yaa simi karo ciddii aawa qabiilkii meelaha yaala aawa. Kan align ma qabo. Kan align itemskiisa center ka dhig. Waa kaas, waa sameeyey. Hadda waa siman yihiin lag waa. Marka waxaan rabaa qaybtaan hadda bilaabaynaa. Marka qaybta waxaa jiro wax nagu cusub annaga, CSS gradient aa la dhahaa. CSS gradient. Calling gradient characterization around a central board like a pie chart. So mid kaarta isticmaali kartaa color one, color two, color one, color two. These colors you need at least two. The browser automatically distributes them evenly. Marka kana isticmaali kartaa. Kan haddaa isticmaashid, it starts blue at the top, fades green at the bottom. Kan saas waaye. Waxaa rabaa changing direction to right, to left, you can specify to right, red, so red on the left, orange on the right. Kana rabnaa, kana rabnaa, korkaana rabnaa.
Kan marka wuxuu leeyahay linear gradient uu sameynayaa. Tuuraada leedahay, waxaa leedahay dhinaca midigta kasoo bilaaba. Marka red uu ku bilaabaa, orange ku xijaa, labada kalarna waa qaadanayna. Marka saan kana rabaa inaan isticmaalo, saa u isticmaali doono inaan kutuso waayo. Waxaan sameynaynaa hadda inta maxaa haysanaa? Laba kalar aa haysanaa mugta. Labada kalar inaan isticmaalaa rabaa. Horta waxaan dhan horta centerka ii geey. Isaga section waa mugta, sectionkan headerku ku dhex jiraa. Nav maanta aan akrinayni headerku nagu dhex jiraa. Waxaa leedahay saan header section ama sida caadiga ah sectionkan hero waa loo yaqaanaa, classkiisa hero loo yaqaana, waaba la yaqaanaa, caan waa. Badanaa waxaa loo isticmaalaa markii laga soo dego kaas. Marka waxaa leedahay hal hero le qabnaaba, wax badan ma qabnee, hal hero le qabnaaye. Waxyaabaha laga doono inaan sawir geyno, heightkiisa aan kuu dheereeyo. Badanaa heightka waa la isticmaalaa, 100 isticmaal. Background color aan ka rabaa. Inta aniga red ma rabno, inta color aan haysan maano, colorkeena aawo, colorkaan rabaa 2B. Markaa 2B qoray saa soo bixi doono dhimalaha 2B 7FF. Yellowgaas dambe waa bedelaynaa, dhimalahan. Orange yaa meeshaan haysanaa, greenkaana rabaa isagana. Labadan color aa isku daraynaa, colorka dambe inta labadan color oo isku darnay. Kan VH kan aad u dheeraaday, sax. Waxaan sameynaa oo kale colorka caadiga ah qoraalka farta waa taasaa iyaga text align-ka center. Okay. Intaas waa sameynay. Inaagay marginyo u sameyno oo kala durjino waa u baahannahay, laakiin waxaan sameysanaa margin bottom aan ku bilaabaa. Margin bottom, no, kan hero ma ya hero ma elementska caruurtiisa waa caruurtiisa ka rabaa. Grid waa isticmaali karnaa, ikhtiyaar waa leedahay. Hadda maadaama saddex element inuu noo wado, saddexda element gridka ku dhacaya, ma garta? Hadda kan sectionka heroga saddex element inuu noo wadaa, saddex element grid waa ku samayn kartaa, si ugu fudud waa ku xalin kartaa. Waayo inaa inta saa u timaadid ama display flex ka rabtid, laakiin display grid aan ku daynaa saan dheh grid grid template columnska one frame aynu ka badan. Aad ay u kala fogaadeen, maana aad ay u kala fogaadeen. Okay, haddaa ka dayna gridka ka waran, wax inaa ka badbadisana marka qaar ma fiicna mogta. Grid haddaa ka dayno iyaga normally aa u kala durjina caadi. Waxaan imaanaa marka hadda hero h1kiisa kor, no, hero h1kiisa bis font sizekiisa bedelaya. Margin topka inuu elementigan ka hoos dhaqaaqo waa qalad. Why elementigan uga hoos dhaqaaqa? Bas cilada jirto anaa fahmaa cilada jirto. Marka backgroundigan iyaga dhan inay lahaadaan ahayd, ma ahayn kan keliya inuu lahaado. Marka kan cut aa leeyahay, no, kan waxaa rabaa backgroundigan iyaga dhan aa leh, si iyagana u leeyihiin. Waxaa la rabaa backgroundigan ilaa kan hoostiisa inuu ku jiro, ma garata? Landingan pageka hoostiisa inuu ku jiro. Marka landing pageka iyaga dhan ay ku abtirsanayaan header, iyaga dhan header ay ku abtirsanayaan. Marka waxaa leedahay containerka headerka ku dhex jiro baan rabaa inaan background sameynaa, right? Haddaad pageka fiirsid oo aan kiciyo kan landing pageka hadda, okay, waa maano waa logic yar oo macno lahayn oo ku dhibayaa jira mugtaada. Okay, H1 tan waxyaabaha margin topkan 5 remka aaday weyn tahay, 2 rem maybe. Okay, remka waa shay wuxuu u shaqeynaya soo mahan? Soo ma taqaanin remka wuxuu u taagan yahay? Ya.
Remka weli wax yar ma fahmin rem.
Remka wuxuu u taagan yahay waxaa waaye sida caadiga base waxa uu ah website-kaaga lambarka saxda ah oo paragraphka qaato ama baseka waa 16 pixel waaye, ma garatay? Marka haddii 16 pixel ah mar kasta tiro ku dhufanay, marka remkan ad wuxuu ku matalaya hadda 16 pixel defaultiga waa haddaa u bedelin 3 lagu dhufto 16 ay u taagan tahay tiradan hadda, ma garatay? Waa 48 pixel waaye. Kan laba lagu dhufto isaga 32 ay u taagan tahay kan, ma fahanti? Wax yar inta koraa badanaa ugu dhib badan, shaqada ugu badan halkaas ka dhacdaa. Haddaa inta kore casid waxaan samayn karnaa. Hadda waan sameynay intaan iyaga iyo kala tuujinaynaa. Another hero waxaan haysanaa h2, ana paragraph haysano, h2 haysanay. H2 aan isagana yaray fartiisa. Waxaan rabaa in aan boldigiisa bedelo, font weightkiisa. Normal capitalize. Okay, text transform capitalize. Okay, haddaan raba kan ka hooseeyo inuu ka durko isagana waxaa leedahay maybe margin oo labada dhinaca 10 pixel, mid iyo 10 pixel hay waaye, 30 ku day bas. Hadda caadi waa intaan. Waxaan sameynaa marka kan buttonkaana xoogaa qurxinaya. Buttonka anchor waaye, waa iska caddahay maha, anchor waaye. Anchorkan waxyaabuhu leeyahay waxaa waaye in text decorationka laga bedelo oo koorkan koor iska caadiya waaye. Cagaarkaan ma rabna annaga, backgroundkan white ka dhiganaa. Okay, fartana farta waxay noo tahay colorkeena bluega. Okay, dhib malaha. 2b daas aan qaadananaa. Okay, font weightka bold ka dhigi kartaa. Haddii radiuska aragtid xoogaa 10 waa ku dari kartaa, 12 ama 15 bas. Okay. Laakiin isaga wareeg uu ka dhigay, wareeg isaga uga dhigay si easy waaye. 100% ka dhigay. Ooh, no, 50-50, halfkiisa laga dhigaya. 20 percentage naga dhaaf. Waxaa ka dhigi karnaa 20 pixel durji, 30 maybe. Tirada ugu weyn aad oo gelisid haddii noqoto saan, okay waa bas. Intaan waa ka dhammaanay. Haddii aad rabtid inaad hoos labadoodan aan aad loo kala durjinin, caadi waa intaan bas. Waxaan samayn karnaa saan, saa easy waa maano. Hoos uga deg. Marka section ku xigaa bilaabinaa. Section ku xiga maxaa nagala rabaa? Inaan ciwaan our features sameyno, boxyadan aan sameyno. Boxiga wuxuu ka kooban yahay waa sawir, ciwaan iyo qoraal uu ka kooban yahay, waana section intaa hal section kale waa. Waxaan sameynaynaa color noo soo qaad. Kan colorkiisa rabaa waa koobiyisanay. Waxaan sameynaynaa another section HTML-ka aad headerka waa kasoo dhamaanay, intaa imaanaynaa. Marka inta waxay ka kooban tahay mainkeeni waaya.
Mainkeena dhexdiisa waxaan ka rabaa section aan samaysanaynaa. Sectionkan waxaa rabta ula bax adiga. Hadda sectionkaan ku dhex shaqeyn doonaa. Sectionkan wuxuu wataa ciwaan oo la dhaho our features. Magaras ciwaankaas baa waxaan rabaa, waxaa hoos yaala boxyo. Boxkaas divyo ka kooban yahay, marka mid walba div uu matali doonaa. Divkaas inay ka koobnaataa rabaa image, ciwaan yar oo h3 camal iyo paragraph. Intaa ka badan ma ahaba. Marka intaas la isu gelinaya. Waxaan leedahay marka another div aan samaysanaa. Divtan waxaan leenahay divtan keligeed maaha, divtan div kale dhex gelinaya. Waxaan dhex gelin doonaa class inaan u sameeyaa fiican. Classkan box u bixi, kan waxaa u bixin kartaa boxes. Yes, si aan u maamulo. Halkan gudihiisa divtan hoose waxaa igu jirto image. Imagekaas waa soo gelin doonaa dhiman ahaan. Waxaa kaloo wadanaa h3. Ya is bedelaya saaxiibo, iska seexanay. Haye, h3gan learning camal ay u qornay hadda, iyo wuxuu wadaa paragraph lorem. Bes, qoraalkaanu na wadaa. Intaas waa sameynay. Waxaan rabaa oo aan ku darayaa kan boortiga naga xir xoogaa ama aadiyo.
Ustaad, meesha learning waxaa ka dhigtaa training.
Learning anaa iska isticmaalaya, kan training iskaga qoran meesha. Waxaa iskaga qoran ciwaan yaraa samaysanaya si aan shaqada ugu bilaabo. Sawir aan rabnaa, sawir meesha meena soo gelin, moogtahay. Sawiraanta haysto oo sawirka ugu habboon aan raadsanayna hadda. Saan dheh, wuxuu joogaa desktopka, Zoom classka, imageyada haysto keebaa ugu habboona meeshan gelin karnaa ku habboon, kan ama kan lambe, labada midkood aan ku tijaabina, ama kursiga miiskaan dhehe. Waa fiirinayna. Haddaan ku tijaabiyo table oo img ku hormari horta. Table wuu weyn yahay xoogaa, aad u weyn yahay, laakiin dhib malaa controlina. Waxaa imaanaynaa inta imaa horta qurxinta inaa intaan la bilaabin kahor inaa iyaga la sheekeysano mogta. Waxaan leenahay sectionkan kala noo dambeeya, boxyada ka bilaab horta. Waxaan leedahay boxiga naftigiisa aan rabaa horta in wax ka bedelo. Boxiga waxaa leedahay horta adiga waxaan kaa rabaa displaygan oo aad wadatid grid aa kaa dhigi karaa horta. Flex ma ku shaqeynaya inta ma garata. Grid aa ka dhigi kartaa. Templatekiisa grid template columnka waayo imageka marka uu kori leeyahay meeshaan. Imageka iska weynaa control waa horta ka daba tag imageka. Waxaa leedahay boxiga imageka ku dhex jiro yuuna ka badanin elementiga ku dhex jiro 100% yuuna ka badanin. Marka control 100% xataa maahan meeshaan 90%. Okay. Gridkan ma rabo inuu hal hal frame ka badan qaato, ma rabo kan, ma rabo. Waxaan repeatkan u sameynayo. So waxaan leedahay one frame badan ma qaadan karo. Sizekiisana control, sizekiisa waxaan ka dhigaynaa isaga widthkiisa waxaa ka dhigaynaa maybe 400 oo pixel. Hadduu ku yar yahayna, hadduu ku badan yahay 300. Okay, dhammaantooda textigooda text align center ha wada ahaato. Okay, marka text align centerkan maraba iyagana inuu ku dhacdo. Marka waxaan ku sameynaynaa ciwaanka bis, boxy image. No, ciwaanka waxaa waaye h3 waa.
Text align center, farta haddii la bedelaayo, margin haddii lagu daraayo, colorka haddii laga bedelaayo, waxaas dhan ma taabanayno haddaa noo dambeeyaan. Intaan hore derbigu ku dhegan yahay, laakiin inuu shaqeynayaa noo daran mugta. Hadda uu shaqeynayaa, sawirkan inuu nala wen yahay loo maleeyaa. Background maan u sameyn, backgroundka waa wadanay, boxigan background aan wadanay, background color no, midkaa wadanay, kana watay. Okay, all right, image-kan ku shaqeynaa text align horta weligii maan ku tijaabin ku shaqeynaya. So waxaan iska isticmaali karnaa marginka naqaanay. Maadaama frame isticmaalnay, waxaan isticmaali karnaa ninka la dhaho align self no. So okay, ninkii hore gridka ku noqo, align item inta justify ka dhig. Sax, okay. Waa hadda kan iyaga maa la controlin weynaantiisa. Haddaa rabo inaan weynaantiisa controlo oo ku qasbanahay, waxaan samayn karaa xagga kan aan sawirka oo kale 90% aan dhahna mogta, iyagana 90% ku keenaa. Marka kan imageka waa habeenay, 90% aan dhahnay. Waxaa kana sidoo kale widthkiisa isagana another 90%. Okay, qoraalka paragraphkana sidoo kale. Marka hero paragraphka, laakiin text align centerkan isaga kuma haboono. Starting, okay. Bas boxkan horta inta ugu badan waa la sameeyey. Haddii wax ay ka bedelan tahay, uma maleynaya wax weyn ay ka bedelan tahay. Korkaas wax jiraan, korkaas inuu kasoo durko, korkaas uga soo durkeenaa inta margin oo top ah si maybe 10 pixel. Okay, waa marka sawirka radius siina, radiuskaas ma rabno oo waa ka deynaynaa. Okay, boxiga radius siina anaga, border radiuska. Okay, waa hadda marka waa soo aada usoo dhaweynay. Fartan font sizeka maybe 12 pixel miya? 12 pixel aad u yartahay, 14. Waa fahanay intaas ya. Boxka hal mar aan sameynayna, ma garata? Wax laga bedelaya hadhow contentiga le waa. Intaas waa habeenay. Boxigan wuu noo habaysan yahay, waa koobiyeysananaa le. Boxigan divtan laga soo bilaabo maahan, kan gudihiisa laba xabo ama saddex xabo ka sameynanaa. Copy, kow, labo, waa sameynay. Way isdaba yaalaan hadda majeedido, iyagaa isdaba yaalo. Si iyaga u xalismaan waa in la baro qaabkii display gridka oo box inaan tababarno waay. Marka waxaan leenahay boxes, waxaan leenahay display grid. Waxaa dhan yaa ii samey ku dhahday saaxiibo. One frame, one frame, one frame ka badan sameynayaa saaxiibkey. Wait, iyaga dhan boxyaa ku dhex jira. Kan boxeskan boxes waaye, boxes boxes div class boxes, grid template column, one frame, one frame. Why are you not working? Maxay qaldan? Grid template column, grid error haysto. Meesha iska yaqaan maskaxdayda oo wareegto xoogaa.
Ilan classkan waa sameysanay, boxes aa u baxsanay, laba saddex class oo ku dhex jirto kale oo dhammaantood la yihahdo box, mid kastana sidiisa usoo koobiyeen, waxba lagama bedelin. Waayo marka u shaqeynaya hadda wuu noo haystaa, isu garab istaagi lahayn. Haddii aan waxba ma qaldana, inuu shaqeeye ahayd, waayo u diidan yahay marka. Display grid, grid template columns, one frame, one frame kan. Okay, saddex ma qaadi kara muu leeyahay, laakiin adi haddaad qaadi kar nin qaadi kara aqaanaayo. Ya isaa ku dhignaa, isaa ku dhignaa. Marka intaan waan sameynay, ciwaanka kore hagaajinayna. Ciwaanka hore waxaa la yidhaahdaa ciwaankan sectionka uu ku dhex jiraa. Head feature inta imaamo meeshaan sectionka bilowgiisa meelahaas ka imaan. Fartaas inaan weyneeyaa rabaa. Haddii waxaan leenahay dhexda geysanaynaa text align below center maybe.